Ibrahim Konate oo afka furtay ninkan in loo hoosgeliyo waa diiday. Haddaba Ibrahim Konate oo ka hadlaya xaaladda Liverpool iyo isaga qandaraas kordhinta wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaan dhawaanahan ku arkayay saxaafadda Ibrahim Konate ayaa Liverpool yacni iishag waxay ka gudbisay heshiis cusub, yacni noo saxiixo, qandaraas cusub noo saxiix. Waxaas meeshay ka imaadeen ilaa ay hadda ma garanayo ku leeyahay. Yacni ilaa ay hadda Liverpool oo qandaraas cusub maba iisoo bandhiganba, anaga noo saxiix ima dhihinbo. Wakiiladeydu waxay wada hadal ku jiraan kooxda ayuu ku leeyahay. Dhawaanahan ayayna yacni wax walba kala cadaan doonaan si aan u shaaciyo ayuu ku leeyahay. Yacni dhawaanahan markii Liverpool iyo wakiiladeeda ay soo kala dhammaadaan, anigana markaas ayaan meedii inta soo fariisto aan shaacin doonaa go-aankii uu ku leeyahay, haddii aan sii joogayo kooxda Liverpool iyo haddii aan ka tagayo kooxda Liverpool uu ku leeyahay. Laakiin in Liverpool ay dalab iga soo gudbisay taasi wax jira ma ahayn uu ku leeyahay. Meelay ka imaaday iyo meel laga soo qaadin ani ma aqaan kulley. Ninka yacni qandaraas kula jiro kooxda Liverpool ani waa uu ku leeyahay. Fermin Lopez wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, ciyaartooyda kooxda Barcelona dhaawacyada la tacaalayo darteed waxaan helay waqti fara badan oo aan ku ciyaari karo, sidaa awgeed waxaan muujiyey in aan u qalmo ciyaarista. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii garoonka waxaan ka helay farxad aan inaba caadi ahayn. Taageerayaasha runtii ismaan lahayn sidaan ayaa lagu jeclaan doonaa. Runtii wax walba way cadyihiin. Haddii saaxiibadii ay soo laabtaanna waxaan rajeynayaa Hansi Flick in kalsoonidu isiiyey yacni aan kasii haysan karo ayuu ku leeyahay ninkii Fermin Lopez ahaa. Ninkii Jeremy Doku ahaa oo taageerayaasha xulka qaranka Belgiumka xalay yacni ku carooday oo ku xanaaqayba. Haddaba Doku waa xanaaqay. Yarkii Doku ahaa ciyaarta intay socotay wuxuu maqlay dhowr mar taageerayaasha oo ku qaylinaya De Bruyne iyo Lukaku hadday joogi lahaayeen runtii xulka meel fiican oo gaari lahaa, waan ka xunnahay. Wuxuu ku leeyahay ha joojiyaan taageerayaasha waxaasi. Wuxuu ku leeyahay haddii Lukaku iyo De Bruyne aad naga maqan aad ku andacoonaysaan oo annagana aadan yacni ciyaartooyda garoonka ku jiro aadan taageereynin, dee annaga uma qaliniyo dhahay inaan halkan World Cup isreeribkiisa ciyaarna ku leeyahay. Heerkan mujeedaa anaga aan joogno inaan ka ciyaarno uma qalani, waa in aan yacni gadaal u laabanaa uu ku leeyahay. Sababtoo ah ciyaartooy hadduu maqnaado yacni bedelkiisa ciyaartooy kalaa joogo kule ninkii isheeg Doku ah. Inkastoo ciyaartooy muhiim ay yihiin, haddana bedelkood ciyaartooy kalaa joogo. Sidee bay ciyaartooy garoon ku jiraan aadan u taageereynin oo ciyaartooy dhaawac ah aad ogtihiin inaysan hadda soo laabanaynin oosan ciyaareynin, yacni isheeg aad ciyaartooyda yacni ugu niijibinaysaan oo kuleeyahay? Waa inaad joojisaan waxaasi, ma jiri doonaan mana dhici karaan oo kuleeyahay. Ciyaartooyda garoon ku jira waa inaad taageertaan oo aad u sacbisaan oo aad madaxa saarataan oo kuleeyahay. Yaya Toure wuxuu ku leeyahay markii aan tagay kooxda kubadda cagta Barcelona, runtii ciyaartooy badan oo kooxda ka tirsanaa ayaa garan waayey ciddaan ahay aniga. Waa aniga Yaya Toure, ciddaan ahay ciyaartooy badan ayaa i garan weyday oo kuleeyahay. Runtii Barcelona khadka dhexe aad iyo aad ayuu u buuxay markaasuu kuleeyahay. Runtii walwal iyo waxay ahayd inaan u dagaalamo khadkaas dhexe. Pep Guardiola ayaa wuxuu iga codsaday inaan ka ciyaaro center back final Champions League Manchester United uu kuleeyahay. Runtii waa aqbalay. Waxaan ogaa in maalintaas ay kooxdu wax walba ka weyneyd, laakiin booskayga ma ahayn inaan ka ciyaaro center back uu kuleeyahay. Mararka qaar alla barigu runtii wax weyn ayuu kaa dhigaya ayuu kuleeyahay ninkii Yaya Toure ahaa. Inaad Ilaahay baridaa runtii wax weyn ayay kaa dhigaysaa.